Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kaga qayb galay xafladda qalinjebinta jaamacadda Eelo, taas oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalinjebisa. Ardayda sanadkan ka qalinjebisay jaamacadda Eelo ayay tiradoodu dhammayd 265 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee jaamacadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay ardayda ka qalinjebinaysay jaamacadda Eelo ayaa u jeediyey khudbad qiimo badan oo isugu jirta hambalyo, dhiirigelin, dardaaran iyo duco. Waxaanu ardayda qalin jebinaysa, waalidiintooda, macalimiintooda iyo maamulka jaamacadda Eelo uu ku bogaadiyey dadaalka iyo dulqaadka ay muujiyeen muddadii ay waxbarashada ku jireen. Waxa uu xusay in aqoonta ay kasbadeen ay tahay fursad mustaqbalkooda kor u qaadaysa, sidoo kalena waxtaru leh Somaliland.
Ee waxbarashadoodii dhammaystay oo ah dafcaddii 15aad. Nambarka 15na wuxuu ka turjumayaa jaamacadda iyo inta jeer ee laga qalin jebiyey. Marka midhaheedii waa kuwa halkan joogo, qaar baa wasiiraa, maayarkaa ku jira, qaar kalena way ku jiraan. Marka taasi waxay tusaysaa contributionkii ay qaranka ku lahayd jaamacaddu. Waa tusaale uuna inuu intaa ka badan yahay. Waxaan hambalyaynayaa waalidka muddada dheer la soo kifaaxayay ardaydaas. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacadda, boardka jaamacadda oo iyaguna runtii muddadaa dheer muujiyey dulqaad, duruufo badanna ka soo gudbay, maantana jaamacad magac weyn ku leh Somaliland ka hirgeliyey, welina sii wada inay sii korto. Guud ahaan waxaanu halkan u nimi inaannu gobolka u kuurgallo xaaladdiisa, inaannu ballanqaadyadii hore aanu samaynay wixii ka fulayna aanu dhammaystirno, wixii cusubna aanu dadka u bayaabinno inaannu insha Allahu fulin doono. Marka mashaariicda aanu hirgelinaynay waxay isugu jireen inta badan kuwo ka turjumaya muwaadinka iyo noloshiisa, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo laydhku. Waxaanu is leenahay mashaariicda badankoodu muwaadinka ayay toos u gaadhayaan, qof kasta muwaadin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyaha codsiga jaamacadda. Runtii waa tixgelinaynaa dhismaha guddoomiyuhu soo jeediyeyna, waanu ka qayb qaadanaynaa haddii la yidhahdo dhismihiisa, haddii la yidhahdo.